السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد. Casharkan waa casharkii 113aad. Casharkii ka horeeyey waxaan ka hadalnay cilmiga qalbiga ku saabsan ee diiniga ee lagu magacaabo cilmi tasawuf. Aan waxaana sheegnay inuu asal u leeyahay Qur-aanka iyo sunnada, oosan ahayn yacni sida dadka qaar ay u sawiraan. Marka cilmi tasawufka markaan ka hadlaynana, waxaan ka hadlaynaa culimmadooda waaweynaa ee owliyada ahaa iyo dadkii maarka wadadooda qaatay, ee kama hadlayna dad cawaam ah ee khaladaad wixii ka dhacay. Marka cilmi tasawufka tawxiidka Ilaahay soo u arkaa, tawxiidka Ilaahay sida hadda wadaadada qaar isku khilaafsan yihiin in lagu mashquulo sifaadka Ilaahay, Ilaahay gacmuu leeyahay, halkaasu degan yahay, waxaas may u arkaan mise aragti kale ka leeyihiin? Aragtidooda way ka weyn tahay, wayna ka fog tahay taa, sababtoo ah cilmiga wuxuu ku dhisan yahay cilmi alixsaan, an tacbud Allah kaannaka taraah, Ilaah inaad u caabudid sida adigoo arkayo oo kale. Marka iyagana manhajkaas ayay qaateen ilaa ay ka gaareen heer oo ah qofka inuu dareemo mar walba Ilaahay inuu la joogo, Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay inuu weheshanayo, Ilahay inuu la sheekeysanayo, Ilahay inuusan ka xijaabnayn sida annaga hadda aan u aragno Ilahay inuu naga xijaaban yahay oo kale. Maya, iyaga waxay u arkaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ka xijaabnayn. Sidaa daraaddeed Imaam Axmed Alfaaruq, Axmed Alfaaruqi Asarhindiy wuxuu u bixiyey manhajkaas waxdat ashuhuud, shay walbo in waaxidkii laga dhex arko, wax walbaad arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka dhex aragtid. Imaam Ibnu Cataa Ilah Secondary, aimada waaweyn oo tasawufka ka mid ahna, kitaabkiisa Xikamkiisa wuxuu ku leeyahay: alkownu kulluhu dulma, kownkaan aan u jeedno kulligiis waa mugdi. Inamaa adharahu duhuura alxaqi fiih, laakiin waxaa muujiyey, iftiimiyey xaqii oo Ilaahay ahaa oo yani ka dhex muuqdo kownkii. Faman ra'a alkown, kii marka dunidan arko, walam yashhadhu fiih, uusan Ilaahay ka dhex arkin, aw cindahu, ama dhankiisa, aw qablahu, ama dunidan ka hor, aw bacdahu, ama dunida kadib qofkaan arkin, faqad acwazahu wujuud alanwaar, wuxuu u baahday nuur inuu helo. Waxajabat canhu shamuus almacaarif bisuxbi alaathaar, qoraxdii wax ku arki lahaa oo iftiimin lahaydna waxaa ka dabooshay daruurtii raadadkii, yani daruurtii dunida iyo daruurtii nafsadii, daruurtii shahawaadkii. Kayfa yutasawar an yaxjubuhu shay wahuwa alladii adhara kula shay? See loo sawiri karaa Ilaahay in wax kaa xijaabo, isaga wax walba muujiyey? Kayfa yutasawar an yaxjubuhu shay wahuwa aladii dahara bikulli shay? See loo sawiri karaa Ilahay inay wax xijaabaan, Ilaah isagoo muujiyey, yani ka dhex muuqday shay walbaba? Ilaah wuu muuqday shay walba daraadiis. See loo sawiri karaa Ilaahay inuu wax xijaabo isagoo Ilaahay shay walba ka dhex muuqday? See loo sawiri karaa Ilaahay inuu wax xijaabo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dahara likulli shay, shay walba u muuqday, annagana shayaashii ayaan ka mid nahay? Wa huwa daahir qabla wujuudi kulli shay, yani Ilaahayna waa kii daahir muuqday intaan shayba dunidan lagu arkin. Wa huwa adhar min kulli shay, yani wax walbana Ilaaha kasii muuqda, wax walba muuqda Ilaaha kasii muuqda. Walowlaahu maa kaana wujuudu kulli shay, hadduusan Ilaahay ahaan lahaynna wax jiri lahaa maba jirtaan. Hadallo badan saas oo yani hadalka meel kale wuxuu ku leeyahay: alxaqu laysa bimaxjuub, inama almaxjuubu ant can innadari ilayh. Ilaahay kaama xijaabna, laakiin adigaa xijaaban, adigaa kaa iska xijaabay inaad Ilaahay aragtid. Id low xajabahu shay-un lasatarahu maa xajabah, haddii wax xijaabaan Ilahay kaa daboolaan, shaygaas wuu asturi lahaa, yani Ilahay wuu qarsoomi lahaa. Walow kaana lahu saatir lakaana liwujuudihi xaasir, haddii Ilahay wax asturaya jiri lahaana, Ilahay wuxuu noqon lahaa Ilahay kooban ee la koobi karo. Ilan badanaa wax adiga ku daboolaya, ku qarinaya, wax kaa weyn, wax kaa yar kuma qarin karo. Marka Ilaahay subxana watacaala hadda ku tilmaamtay inay wax qarin karaan, yani waxaa ku yani meesha waxaa ka cad dhankaaga inay wax ka khaldan yihiin. See ku dhacday marka? Sidaasaa ku dhacday. Bini aadam annaga haddaan nahay, Ilaahay wuxuuna siiyey aan makhluuqaadka kale ugu duwannahay caqligii. Caqligaas Ilaahayna siiyey aan makhluuqaadka ugu duwanaanay ayaan ma aragtay wixii lagu qiyaasi karaa ama lagu arki karaa. Ee aragtida ma aha keliya xubnahan indhaha iyo wax la mid aha. Caqliga bini aadamka marka, suu yiri Rene Descartes, filosoofkii ahaa, cadaalad Ilaahay sameeye waxaa ugu cadaaladsan, Ilaahay waa caadil mar walbaba, laakiin isaga Descartes aragtidiisa qaybintoo dadka u kala qaybiya cuquushi, qof walba oo dunida ku nool wuxuu raali ka yahay yani caqligu Ilaahay siiyey. Kooda ugu caqli yarna waa kan ugu raalisan, kooda ugu caqli yarna waa kan isku maleeya dadka inuu ka caqli badan yahay. Marka maadaama cuquushii bini aadamka ay kala duwan tahay oo caqligana mararka qaarkood asagoo xataa indheergarad qofka uu yahay waddo khaldan qaadan karo, wadadii ka xumaan karto oo habka uu fikiraya khaldanaan karo. Sidaa daraaddeed Rene Descartes laftigiisa wuxuu leeyahay ma aha, kuguma filna inaad indheergarad tahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaad yacni si saxaad u fikirto. Marka cilmi waxaa jira lagu magacaabo science of logic ama cilmi almantiq. Cilmigaas shaqadiisa waxa weeyaan caqligii inuu wadada u hago, wadadii uu ku fikiri lahaa. Cilmigaas wuxuu horudhac u yahay cilmiga falsafada. Falsafadana waxay leedahay saddex baab. Baabka ugu horeeya lagu magacaabo ontology. Ontology yani waxay leedahay qeyb lagu magacaabo ontological argument, waxaana qeybtaas soo saaray Saint Anselm, baadarigii ahaa qarnigii 11aad, yacni oo ah waxyaabaha ku cadaynaya jiritaanka Ilaahay inay kamid tahay jiritaanka laftirkiisa, alwujuud, existence. Arrintaasna waxaa ku taageeray Rene Descartes aragtidiisa cogito ergo sum. Sidoo kale waxaa ku taageeray Spinoza, Baruch Spinoza, wadadiisa gaarka u ahayd, inkastoo inxiraaf uu ku jira tiisa. Leibniz ayaa ku taageeray. Waxaa kasoo horjeedsaday Immanuel Kant. Kadibna waxaa ka daba yimid Immanuel Kant oo si fiican, si adag u naqdiyey arrintaas, aada u taageeray Joseph Seifert, ilaa 500 page ka qoray oo ku difaacayay ontological argument. Kadibna falsafadii islaamiga, falaasifadii muslimiinta, waxyaaba waxaa jira iyaga gaar u noqday ay iyagana kusoo kordhiyeen. Waxaa ugu horeeyey macalimkii labaad ee lagu magacaabo Abu Nasr Maxamed Alfarabi. Wuxuu la yimid aragtida u bixiyey yani limi argument, yani waxyaabaha Ilaahay lagu ogaado waxaa ka mid ah inni iyo limi. Inni waxa weeyaan jirayaasha inaad eegtid si aad Ilaahay u baratid, markaas Ilahay uga xirnaatid. Limi argumentna waxaa marka hore Ilaahay laftigiisa inaad baratid, kadibna wixii jiro Ilaahay aad ka dhex aragtid. Taasna waa tan tasawufka. Horta Ilaahay ayay barteen, wax walbana Ilaahay ay ka dhex arkeen. Yani waxay lamid tahay tusaale ahaan adigoo maqashay waxaa jira caanaha niidaha, niidihii ayaad tijaabisay, waxaad raadisay warshadii samaysay, warshadii ayaad tagtay, dadkii aad baratay, ilaa marka dambe aad ka baratay kii iska lahaa warshadda. Taa waxaa lagu magacaabaa daliil inni, waxaad ka bilowday hoos. Limigana waxa waaye ninka warshadda iska lahaa marka hore isbarateen, isaga kugu yiri marka waxaan qabaa ganacsi oo lagu magacaabo niido, caanahan sameeya. Kadib warshadii usoo raacday, isaga markaad baratay, isagii ayaa ku tusay wax walba. Taana waxaa lagu magacaabaa limi. Limiga markuu aasaasay marka Abu Nasr Alfarabi, 100 sano kadib xudhow waxaa kasii dambeeyey Abu Cali Alxusein Ibn Sina, sheikh alra'iis Ibn Sina. Marka isagana kitaabkiisa Alishaaraat watanbiihaat wuxuu u bixiyey truthful argument, yacni daliisha caddaynayso dadka si dhab ah runta ma aragta u qaatay ama sadiiqiintii. Truthful argument ayuu sameeyey, ilaa afar hordhac ayuu ka hormariyey. Kadib isagana gadaashiis waxaa ka yimid Maxamed ibn Ibrahim Ashirazi, Mulla Sadr Shirazi, Alxikam Almutacaaliya, isagana sharax dheer ka qoray, ilaa waxaan umaleynaa afar mujalad in ka badan ka qoray Mulla Sadr Shirazi arrinta. Kadibna waxaa sii sharxay Maxamed bin Xusein Atabatabai, Maxamed Xuseen Tabatabai ayaa sii sharxay. Kadibna gadaashiis waxaa ka yimid Jalaaludiin Alashtiyaani, ilaa 19 hordhac ka sameeyey. Marka daliishaas oo lagu magacaabo burhaanta Ama caddayntaas lagu magacaabo caddayntii sidiiqiinta, truthful argument. Iyadana taas waxay qabtaa in laga bilaabo horta Ilaahay. Ilaahay se looga bilaabo, waxaa la baranaya noloshii, existence iyo essence, noloshii iyo jirihii, dadkii noolaa ama wixii noolaa. Meesha waxaa ka ogaanaysaa marka arinta ama hadallada uu ka hadlayay Imaam Ibnu Cataa Secondary iyo culimada saada suufiya wax la mid ah. Haddaba marka qofka bini aadamka markuu nolosha fiiriyo, waxaa u sawirmaya caqliga bini aadamka saddex waxyaabood, wax afaraad ma jiro. Wax mid lagu magacaabo impossible, waxaan suurtagal ahayn, iyo wax possible, suurtagal ah, iyo wax maaragtay must, laazim ah. Waxyaabaha aan suurtagalka ahayn, culamada cilmigan mantiqa waxay ku tilmaamaan ilaa sagaal waxyaabood weeyaan. Luqadda Carabiga waxay kusoo koobaan cijlun wa qitbun, toddoba xarf. Cinjil, caynka wuxuu taagan yahay curuw ljism can naqiidayn, yani in la waayo labada waxa isburinaya. Yani laba waxaa jira isburiyo. Waxaa ka mid ah masalan habeenkii iyo maalintii. Ma oran kartid maanta habeenna maaha, maalinna ma aha. Labadoodaba in la waayo suurtagal ma aha. Waa in caynka oo ah jismigii ama yani in la waayo labadii wax isburin lahaa. Soo kale jiimkan waxaa waye jamc bayna didayn, laba waxoo cagsi isku ah in la isku keeno, in la yiraahdo shaygan wuuna cad yahay wuuna madow yahay isla saacaddii, isla sakankii. Laba lid isku ahna suurtagal ma aha. Labada wax isburiya midkood unbaa jira, labadood ma wada joogaan. Labada lidka isku ahna labadooda waa la wada wayn karaa ama midkood ayaa la heli karaa. Marka taasna waxaa lagu jamc bayna didayn. Laamkana waxa weeyaan luzuum maa laa yalzam, waajib wax khasab laga dhigo waxaan khasab noqon karin, oo ah mathalan atasalsul, yani silsilad aan dhammaanaynin. Aniga waxay dhalay aabaheyga Cabdiraxmaan, waxaa dhalay Maxamed, waxaa si dhalay Xasan. In the end meel unbaad ku dhammaanaysaa. Wax walba wuxuu leeyahay meel ku dhammaad. Xataa dunidan waasica ah dhammaad ayay leedahay, laakiin silsilad aan dhammaanaynin iyadana suurtagal ma aha. Waxaa kaloo luzuum yani soo galaya laamkii adawr. Adawrna waxa weeyaan qofka inuu iska dawa wareegsado. Waxay dhalay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaa dhalay Maxamed, Maxamedkana anigaa dhalay. Saddexna inaan iska daba wareegsano suurtagal ma aha. Aniga awoogeyga inaan dhalo soo aabaheyga ii dhalo, taa waxaa lagu magacaabaa dowr. Wadowruhu ilaa thalathi rutabi, wadowruhu ilaa thalathi rutabi ka jin bixin waxin bijin wajin bibi. Yani wareega saddex ayuu u qaybsamaa, saddex martaba ayuu leeyahay. Jin oo waxaa dhalay xin, xinna waxaa dhalay jin, jinna waxaa dhalay bi, bi jin xin, waa la isku daba wareegsanaa saddexdii. Taas marka yani suurtagal maaha. Wadowruhu ilaa thalathi rutabi ka jin bixin waxin bijin wajin bibi. Taa waxaa lagu magacaabaa iyadana yani laamkii. Waawgana wuquuc maa laa yatanaaha, yani inay dhacdo dhacdo aan dhammaanaynin. Yani mathalan qarax ayaa dhacay, wuu dhammaanaya, maanta dhan iska qaraxsanaado ma aha. Dab ayaa shidmay, wuu dhammaanaya. Dhacdooyinka inay dhammaad leeyihiin, tiradana sidoo kale inay dhammaad leedahay. Qaafkana waxa weyaan qalb alxaqiiqa, yani xaqiiqadii in la futagediyo, in la yiraahdo yani shaygii banaanaa ma banaana ama shaygii qasabka ahaa ma noqonaa. In la yiraahdo xaaskaa uur leh ama wiil ayay dhalaysa ama gabar, laakiin haddaad tirahdo uur ay leedahay laakiin waxba ma dhali doonto, suurtagal ma aha. Yani xaqiiqadii waxa weeyaan inay soo daahirtaa mar walba oo lama bedeli karo. Ta'dana saddex ayay u qaybsantaa. Taxsiilu alxaasil, shaygii la helay mar labaad in la helo. Maxay tahay? Masalan canugaaga kaa lumay, waa la raadiyey, waa la helay. Ma oran karta haddana weli aan sii raadino, mar labaad inaan helnaa dhici karta? Waaba hesha canugii. Qof fadhiyaa u timid, fadhiisa tiri, wuu fadhiyaa, see u heli kartaa fadhigii mar kale? Marka shaygii la helay mar labaad in la helo, taas suurtagal ma aha. Tacadud alfaacil, yani tan labaad, tan qaybta labaad oo ta'da weeyaan, yani kuwii falka sameeyay inay tiro bataan. Xaraf e ayaad aragtay meel ku qoran, markiiba waxaa kuu sawirmaya hal qof inuu qoray, laakiin ma oran karta dhowr qofood ay eedan isla qoray ama bida isla qoray. Iyo tarjiix bilaa murajax, yani miisaan Oo ma aragtay iska siman afkiisa, iyadoon wax culeys midkooda la saarin, keliya inuu culeys iska noqdo ama hawaa ku xataa hawada xataa aysan dhaqaajinin, keligiis inuu iska noqdo marjuux, yani tarjiix bilaa murajax. Taana waxay tahay yani tii taada ahayd. Ba'diya soo haray butlaan alxasr, yacni in baatil ay tahay in la yiraahdo ma jirto. Macnaha maxay tahay? Yani xisaab ayaad xisaabinaysaa, waxyaaba lagu keena tiri ayaa lagu yiri kow, laba, saddex, afar inaad tiraahdid, ama minus inaad samaysid oo tiraahdid afar, saddex, laba, hal. Laakiin haddaad tiraahdid horena uma soconayo, gadaal uma soconayo, se wax ku xisaabin kartaa? Marka ma soconayso. Marka xasrigii yani ma soconayso. Sidoo kale tirada plus ama minus weyaan, muujib iyo saalib weeyaan. Wax walbana sidoo kale macduum iyo mawjuud waay, ama waxna way jiraan, waxna ma jiraan. Marka ma oran kartid yani waana jiraan mana jiro, yani butlaan alxasr taas weeyaan. Marka sideedaas waxaa lagu magacaaba, sagaalkaas waxaa lagu magacaabaa sagaalka waxyaabood aanan marnaba ma aragtay aanan suurtagal ahayn. Haddaba maxaa suurtagal ah? Suurtagal waxaa ah wax walba oon hore u jirin inuu jiro, waana suurtagal, suurtagalna ma noqon karo. Macnaha waxaan bini aadamka caqligaaga waxyaaba wuxuu sawiri karaa aan weligeeda dhicin, way dhici kartaa. Hadday dhacdana caqliga ma diidayo, inay dhicinna way dhici kartaa. Yani caqliga wuxuu ku sawiray dadkan hadday isguursaan inay ubad dhali doonaan, way dhici kartaa ubadkii inay dhalaan. Taa yani shayga intuu dunida imaanin waa suurtagal inuu yimaado, waana suurtagal inuusan imaanin dunidii. Dunidan aan ku noolnahay universalka, yani waxaa la yidhahda mathalan multiverse theory, akwaan mutacadid, duniyaa dhulal badanaa la helay, mar walbana wax badanaa sida sii baxo. Suurtagal miya? Waa suurtagal. Kulligood macal dunidan inay baaba'do ma suurtagal ba? Waa suurtagal, sababta hore uma jiri jirin. Caqliga wuxuu ku sawiraa masalan inay jirto gabareymaayo. Gabareymaayo ma jirtaa? Ma jirto, waa sheeko xariir, mana jiri doonto. Laakiin suurtagal miyaa Ilahay inuu abuuro? Waa suurtagal, sababta adigba hore uma jirin, haddana Ilahay wax jira ayuu kaa dhigay. Marka yani taas waa mumkinka. Waajib maxaa ah? Qasab ah? Qasab waxaa ah existence, jiritaanka, alwujuud. Marka waxaa jira existent iyo essence. Labadaas wax haddaan si fiican u fahamno waan fahmaynaa yani dhibicda aan ka hadlayno. Sidee marka definition loogu sameeyaa? Yani cilmigan aan soo sheegnay, science of logic, wuxuu qabaa definition. Definitionka laba ayuu kala baxaa: mid lagu magacaabo tacriif annadari, yani theoretical definition, iyo mid lagu magacaabo tacriif albadiihi, intuitive definition. Yacni waxyaabo aragti ahaan loo sharxi karo iyo waxyaabo aan la qeexi karin. Definition waa qeexid. Waxyaabo waxaa jira la qeexi karo iyo waxyaabo waxaa jira aan la qeexi karin, sababtaa way qeexan yihiin. Waxyaabaha aan la qeexi karin waxay yirahdeen waxaa ka mid ah existence, dunida. Waxaa ka mid ah essence, sheyga lama qeexi karo. Sheyga wuxuu u baahan waa qeexa. Haddaa sheyga hadaad tiraahdo shay kale inaad ku qeexdid weeyaan, ma la qeexi karo. Existencegana sidoo kale, jiritaankana lama qeexi karo, sababta wax waadix ah. Laakiin waxaa jira tacriif annadari, yani theoretical definition, waxyaabaha la arkayo ee la qeexi karo. Marka waxyaabaha aragtida lagu qeexi karo laba ay u kala baxaan: bilxad, yani tacriif bilxad, sheyga xuduudiisa in la sheegi karo, la sifeyn karo, iyo tacriif birasm, description, sheyga in la sawiri karo. Marka descriptionkii ayaa waxaa soo geli kara u ekeysiin meesha. Marka meesha la isku khilaafay, culimada philosophiga waxay yidhahdaan existencega lama qeexi karo. Culimada oo cilmi kalaamka lagu magaco, cilmigan lagu magaco theologyga, waxay yidhahdaan waa la qeexi karaa. Sida loogu qeexa? Waxay yidhahdeen waa yani qeexitaankooda waxuu noqday inay magacun u bixiyaan, maa yuusaf bihi, yani waxyaabaha la arkayo, waxyaabaha ma aragtay noo muuqdo, maa yukhbaru canhu, waxyaabaha laga sheekin karo, thaabit alcayn, indheheena waxay aragto, taas ayaa lagu qeexi karaa. Taas yani waxay yidhahdaan marka culamada philosophiga, taas magacii unbaad sheegtay ee ma aadan qeexin. Marka waxaa dhexdhexaad noqotay Cilmigan ama culimadan lagu magacaabo cilmiga science of logic, yani cilmi almantiq, waxay yidhahdeen qeexitaanka wuxuu noqonayaa tii birasmiga ahayd, descriptionka ahayd, markii lasoo qaato, yani waxay leedahay qeyb lagu magacaabo bitamthiil, u ekeysiin. Yani sheyga markii loo ekeysiinaya inay meelo iska waafaqaan, meelo kalena kala duwan yihiin waay. Marka waxaan leenahay, yirahdeen, jiritaanka waxaanu ekeysiinaynaa iftiinka, ilayska, sababta iftiinka isagana wuu iftiimaa, dadkana wuu iftiimiyaa. Jiritaanka isagana wuu jiraa, jiritaanka wax jira weeyaan, waxyaabaha kalena wuu jirsiiyaa. Hadday jiritaan jiri lahayn, adigana ma jiri lahayn, anigana ma aanan jiri lahayn. Marka jiritaanka waa sida. Laakiin haddii la yidhahdo qeexitaanka oo aragtida ah, waxa muuqdo waxaa ka mid ah aniga iyo adiga iyo wax walba ka mid ah dunidan aan ku aragno. Bini aadamka iyo qeex markii lagu yiraahdo, waxaad leedahay waa xayawaan, waa noole ee hadla ee caaqil ah. Qofku wuxuu ku yiri xayawaan maxaa lala jeedaa? Waxaa leedahay waa jismun, waa jir, naamin, koro, xasaasun, wax dareemo, mutaxarikun biliraada, yani suu doono isagoo u dhaqdhaqaaqo. Kadibna aad leedahay waa, ma aragtay, waa caaqil ah ama naatiq ama wixii lamid ahaa. Taas waa bini aadamki. Qofka wuxuu ku yiri jism maxaa lala jeedaa? Waxaad leedahay haddana essence waa jawhar, waa jawhar qaabilun lilabcaad, ogol in xuduud uu yeesho. Xuduuddana ay saddexda ay tahay dherar iyo balac iyo dhumuc. Taa ayaa waxaa lagu magacaabaa jawhar oo muuqdo. Marka dherar iyo dhumuc iyo balac waxaa kula leh dhagaxi, waxaa kula leh geedihii, ma qeexin. Markaad tiraahdid jawharood weeyaan oo abcaadii iska leh oo dherar iyo dhumuc iyo balacba leh, kadibna waxaa leedahay oo koro, naamin, wuu koraa. Hadduu koro waxaa ka hari dhagax, dhagaxa ma koro, laakiin dhirtii iyo xoolihii iyo adigaba waad kortaan. Xasaas, dareen ayuu leeyahay. Dareenka marka waxaa ka haray oran jireen dhirta, laakiin hadda cilmigii waxaa waagii Aristotle iyo oo dadka cilmigan dejiyey, yani kuma darin dhirta wax dareemo. Laakiin hadda cilmigii sayniska markii qalabyadan xanuunka lagu baaray, wax lagu baaro, waxaa la ogaaday dhirta xataa inay dareen leedahay, inay marka wax laga jarayo xanuunsanayso, oo xanuunka walba marka qaarkood meelaha ugu sare ay ka gaarayso, ugu adag ay leeyihiin. Hadday dhawaaqi karto, dhawaaqa ugu dheer ayay dhawaaqi lahayd markii waxaan lagu sameynayo. Marka dadka qaar maanta oranaya anaga waxaan nahay vegetarian, yani khudaarta un baan cunnaa, xoolaha waa u naxariisanaa, humanity, yani animal rights ayaan sameynaa. Iyagana waxaa loo baahan yahay iyagana dhirtan inay u naxariistaan, cagaarka aysan cunin ilaa mirihii bololo iska soo dhaco iyo caleentii qalasho mooyaan. Laakiin taasna waxay lamid tahay yirahdaa cidiyada soo dheeraatay iska jaraysid ama timahaaga iska xiiraysid, ma dareemaysa dhirta taas. Laakiin tii cagaarneed, ansalaatadii iyo barbaroonigii iyo yani oranjadii waxa qarihii ku dhegan laantooda, markii aad jaraysid xanuun aaday xanuunsadaan dhirtii. Xoolaha toodaa fudud markii horey ka geeriyoonaya markii la gowracayo. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri qofkiina mindidii si fiican ha u soofeeyo, ha afaysto, ha u nasiyo neefkii uu gowracayo. Marka taa yacni waxay noqonaysaa tii ma aragtay inuu xasaas yahay, dhirta inay wax dareemayso, xanuunkiina dareemayso, gubashadii ay dareemayso. Marka jismun xasaas, dhirtiina waa kula soo gashay, xoolihii waa kula soo galeen. Mutaxarikun biliraada, ku dhaqdhaqaaqayso isaga doono, hore gadaal u socon karo. Dhirta meeshay ku hartay, dhirta dabeel inay dhaqdhaqaajisa mooyaane, ama adiga inaad dhaqdhaqaajisid, laakiin iyada kaligeed iska dhaqdhaqaaqdo. Mutaxarikun biliraada. Kadibna waxaa noqonaysaa yani caaqil. Caaqil markay tirahdid, xoolihii kalena way ka hareen, adiga ayaa kusoo hartay bini aadamkii. Taa marka waxaa lagu magacaabaa yani definition oo caddayntii ahayd oo ahayd theoretical definition tii yani wixii la sheegay. Laakiin tii kale ay ahayd descriptionka, yani waxay noqotay tasbiihii tamthiilkii. Marka saa daraaddeed nolosha ama jiritaanka maxaa lagu qeexay? Tamthiil ahaan waxaa lagu qeexay, loo ekeysiiyey iftiinkii, inkastoo meel ay ku duwan yihiin hadhow aan soo qaadan doono. Iftiinka isagana waa isku ifiyaa, dadkana wuu ifiyaa. Adiga iftiinka marka ma arkaysid, laakiin wuxuu ifiya ayaad arkaysaa. Maalintii ma arkaysid qoraxda ilaa eegtid mooyaane, laakiin iftiinkeeda wax walbay kutusaysaa. Laakiin iftiinka qoraxda meesha hadduu ka baxo, waxba kuma muuqanayo. Marka iftiinka Waxna wuu ku ifiyaa, waxna yani waad iftiinkiisna waxaa ku aragtaa, isagana wuu ku iftiimaa. Isaga ma eegtid, laakiin wuxuu ku tusay ayaad aragtaa. Jiritaankana sidoo kale, isagana wuu jiraa jiritaanka, waxna wuu jirsiiyaa. Adiga marka waxaa ku mashquuliya inaad eegtid wuxuu jirsiiyey, laakiin jiritaankii ma aragtid, kuma muuqdo. Laakiin iftiinkii wuxuu magac u yeeshay oo ku muuqday, wuxuu leeyahay wax baabi'iyo lidku ah, mugdigii. Mugdigii ayaa iftiinka magac u yeelay. Laakiin dunida haddii weligeed iftiin un ahaan lahayd ee mugdi oo dhan jiri lahayn oo meel walba iska iftiimayso, guriga ha noqoto, meel walba iska iftiimayso, mugdi dhan aan jiri lahayn, aad qof ku tiraahda iftiin ayaa jira ama ilays, wuxuu ku oran lahaa: "Ilays maxaa la yiraahdaa? Maxaa lagu magacaabaa?" Magaca looma yeeli lahayn, waa lagu dadku way adkaan lahayd inay fahmaan. Laakiin iftiinkii waxa wax ku fahamsiiyey waxaa jira wax cagsi ku ah, lid ku ah, oo ah burinayo, ah mugdigii. Mugdigii ayaa ku muujiyay wax iftiin in la yiraahdo inuu jiro. Laakiin jiritaanka maxaa lid ku noqon kara? Nothingness. Nothingness yani jiritaan la'aan. Jiritaan la'aanna yani markaa ma caqli aad ku fikirto, aad ku ogaat jiritaan la'aan maba jirin, adigaba ma jirtid. Marka sidaa daraadeed jiritaankii wuxuu noqday yani qeexitaankiisa in loo dhoweeyo aragtidii, ma aragtay, iftiinkii. Haddaba marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay: jiritaanka aniga waan jiraa, adiga waa jirtaa, qoraxda way jirtaa, ilaahayna wuu jiraa. Hadalkaas marka jiritaanka ah, hadal oo isku macno ah miyaa jiritaankayga iyo jiritaankaaga iyo jiritaanka Ilaahay, mise hadalka unbaa la isticmaalay, macnaha waa kala duwan yihiin? Sababtoo ah kalimaadka ama hadallada la isticmaalo, hadallo waxaa jira hal magaca macnihiina kala duwan, sida il oo kale. Isha, il mar waxay noqotaa ishaadan caadiga, mar waxay noqotaa il ayaa ku dhacday, wuu xanuunsan yahay, cudur ayuu noqdaa. Marna waxay noqotaa isha biyaha kasoo burqo. Marka taa waxaa lagu magacaabaa yani kuwii shirka ku noqday mushtarak lafdi, yani magac ahaan yani bay shirka ku noqdeen, laakiin mid walba macno ahaan ayuu leeyahay gaar ah. Haddaba jiritaanka keyga iyo kaaga iyo kii Ilaahay maxay mushtarak waxay ku yihiin lafdi ahaan, magac ahaan, oo micnihii may kala duwan yihiin, mise isku macno weeyaan? Culamaa ulkalaam, cilmigan lagu magacaabo theologyga, waxay yidhahdeen maya, magacun bay iska leeyihiin, laakiin micnihi way kala duwan yihiin. Sababta waxay tahay waxaan diidaynaa, iska ilaalinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa jiritaankaaga inaanu ekeysiino. Ilaahay wuu jiraa, adigana wuu jiraa, isku mid ayaan noqonay. Marka si aan Ilaahay uga fogeyno jiritaanka kaaga iyo keyga inaan ka duwana, waxaan leenahay magacii ayay iska leeyihiin, micnihi way kala duwan yihiin. Culamada marka falsafada, philosophy, waxay yidhahdeen maya, yidhahdeen haddii ay magaca iska leeyihiin micnahoodan aad inuu kala duwanaaday ahayd, laakiin jiritaanka isku micno weeyaan. Adiga waad jirtaa, qoraxda way jirtaa, dayaxa wuu jiraa, dhulkan wuu jiraa, dunidan way jirtaa, Ilaahay wuu jiraa. Jiritaanka waa isla macnihii, laakiin ma noqon karto sida jiritaanka ama magaca isha aan ku tilmaamin. Il walba magac micno gooni ayay lahayd, laakiin kan micno gooni ah ma laha. Marka waxay yidhahdeen culamada falsafada jiritaanka kaaga iyo kii Ilaahay macno ahaan way isleeyihiin. Haddaba marka waxyaabaha macnahooda isleh ayaa haddana laba u kala sii baxa. Wax lagu magacaabo univocal iyo equivocal. Univocal waxa weeyaan macno ahaan 100% way isleeyihiin. Equivocalna maya, shaki ayaa jira. Magacii iyo macnaha waa iska leeyihiin, laakiin levels ay kala leeyihiin. Ka waxaa lagu magacaaba equivocal. Equivocal marka tan jiritaanka Ilaahay ma univocal ka miya mise equivocal? Waxay yidhahdaa equivocalka weeyaan. Equivocal macnaheedu maxay tahay? Yacni qof aa istaqaaniin ay wuxuu ku yidhi gabar cad ayaan guursanaya, ama gabar wuxuu ku tiri nin cad ayaan guursanaya. Cadaanka level oo kale leeyahay. Cadaanka marka cadkii kii cadaankii Soomaalida aan naqaan xoogaa midabkii furnaamiya, mise cadaankii Carabta oo yacni kasii furnaa kii Soomaalida, mise cadaankii reer galbeedka ee aada usii midab furnaa? Kulli magacii cadaanka way iska leeyihiin, laakiin way kala darajo duwan yihiin. Ka waxaan lagu magacaabaa equivocal. Wuxuu sii baahan yahay in lasii waadixiyo ee micnihii isku macno ma noqonayso.
Univocalki ma aha univocal. Equivocalka mathalan dukaamada kalarada lagu gado haddaa aadid, aad tirahdo kalar waxaan u baahanahay cagaar ah, dhowr cagaar ayaa lagu tusayaa. Magacii kalarka waa isla leeyihiin, cagaarkiina waa isla leeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Jiritaankana waa sida, magacii waa laisla leeyahay, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Ha noqoto bilaaw ahaan, ha noqoto dhammaad ahaan. Qoraxda way jirtaa, adigana waad jirtaa. Isku si maa u jirtaan? Maya. Qoraxda hortaada boqolaal sano, malaayiin sanay kaa horeysay, wayna kaa dambeyn doontaa. Adiga laakiin gadaasheeda ayaa timid, horteedana waad ka tegi doontaa jiritaankii. Tiksigii ama qoraanshadii iyo adiga isku jiritaan maa tihiin? Maya. Gadaashaaduu dhashay, hortaadana uu geeriyoon doonaa. Bilcilmiga hadda sayniska wuxuu soo saaray inay jiraan xayawaanaad second ka yar inay ku dhashaan, ku weynaadaan, ku ilmo dhalaan, ku geeriyoodaan second intaan la gaarin. Kaa marka wuu jiray, laakiin jiritaankiisa iyo kaaga isku mid ma noqdo. Waxyaabaha ugu cumriga dheer marka jiritaankooda iyo jiritaankii Ilaahay isku mid ma noqon karaan? Maya. Laakiin Ilahay wuu jiraa, kana wuu jiraa, laakiin isku jiritaankii maaha. Ka waxaa lagu magacaaba yani taa waxaa lagu magacaaba marka inay isla yihiin jiritaan laakiin equivocal ah, lagu kala duwan yahay. Marka taa ku caddaato jiritaankii kii Ilaahay iyo kaaga inay isku macno yihiin, laakiin equivocal ay yihiin, kala duwan yihiin. Sababtoo ah maxaa lagu kala duwan yahay? Jiritaanada aan soo sheegnay o dhan, dunidan ha noqoto, kaaga iyo keyga ha noqdo, caruurta ha noqoto, xayawaanaadka ha noqdo, kulli waxaa ka horeeyey nothingness, yacni ma jiri jirin, cadam ayaa ka horeeyey. Laakiin jiritaanka wax ka horeeyey ma jira? Maya. Wax ka horeeya hadduu jiro bes waa jiritaanba ma jiri lahayn. Jiritaanka weligiisa wuu jiray, alwujuud weligiisa wuu jiray, wax ka horeeyeyna ma jirin. Intaa markaan xoogaa fahmnay, waxaan usoo degaynaa marka tan ay ku magacaabaan culamaa almantiqa wax lagu magacaabo mawduuc iyo maxmuul. Mawduuc iyo maxmuul. Mawduuc waa shaygii iyo wixii loo xambaaray. Waxaa tiri Cabdulqaadir waa anigii, mawduuci waay. Maxmuul waxaa lay xambaaray inaan cashar jeedinayo, wuu fadhiyaa, wuu hadlayaa, waa wixii aniga lay xambaaray. Mawduuciina waa qofkii, shaygii, yani maxmuulna waa kii uu xambaaray. Marka mawduuca iyo maxmuulka, shay walba oo jiro intaas wuu xambaarsan yahay, wuu jiraa, yani wuuna marka xiriir ayaana ka dhexeeya weyna, waxna way kala duwan yihiin, meelna way ku kulmaan oo aniga iyo fadhiga ayaan ku wada kulanaa magacaas, sifadaas. Laakiin anigana Cabdulqaadir ayaan ahay, sifadaasna meelo kale way aadi kartaa, keligay uma koobnaan karto. Marka yacni ishtiraag waxaan ku nahay markaa sifadii jirtay, laakiin waxaan kala duwannahay yacni qof walbo, yani shay walba wuxuu yahay. Anigana waxaan ahay Cabdulqaadirkii, Cabdulqaadirna wuxuu yahay waa shay ka samaysan yani xoolihii aan soo sheegnay, yani xayawaanun, yani oo jismigii jismi ah oo dhaqdhaqaaqayo, wax dareemayo, oo haddana ma aragtay caaqil ah, bini aadam ah. Waxyaabaha marka la xambaaro ee qofka loo xambaarsiiyo laba ay u kala baxaan: xamlu dhaati alawali iyo xamlu shaayic asinaaci. Xamlu dhaati alawali yacni wax adiga daati ahaan aad u leedahay oo bilowgaaga ah, yani waxaad tahay weeyaan. Yani mathalan Cabdulqaadir muxuu yahay? Sifaadka aan soo sheegnay weeyaan. Waa bini aadam, waa yani waa essence, jawhar oo xuduudii leh, abcaadii leh, dherar iyo balac iyo dhumuc leh, oo yani koro oo wax dareemo, dhaqdhaqaaqo, oo maaragtay yani siduu doono u socdo, kadibna caaqil ah ama daaxik ah ama wixii lamid ah. Taas waa mawduuci yani xamli daati alawali. Xamli shaayic sinaacina waxaa la yidhahdaa dibadda maxaa kaaga muuqda dibadda. Marka wuxuu yani shaygaas uga muuqan karaa markuu jiro. Waxaa tiri mathalan ii tilmaam, ii sifee gabareymaanyo. Wuxuu qofka ku yiri gabareymaanyo waa noole ka samaysan bini aadan iyo kalluun, qaybta sarena qof dumar bini aadam ay ka tahay, qaybta hoosena ay kalluun ka tahay. Taa keliya miya?
Taa waxaa lagu magacaabaa xamli daati alawali. Xamli shaayic sinaaci dibadda maxay uga muuqataa? Marka dibadda macduum ayay ka tahay, ma jirto. Yani taan waxay yirahdeen Ilaahay wuxuu ku tusaya cajsiga bini aadamka. Haddii kale wax walba niyadaada ku dhaco hadduu jiraayo, yani waxaad dareemi lahayd inaad wax kala tahay, laakiin daciif inaad tahay. Waxyaabo qaar niyadaada ku dhici karaan, ay sawiran karaan, laakiin aan jiri karin. Waxyaabo badanaa jira bini aadamka khuraafaad ay sheegaan aanan jirin. Marka gawraymaan tusaale ahaan un soo qaatay un. Marka taa waxaa lagu magacaabaa xamli daati alawali. Xamli shaayic sinaaci, yani dibadda tii ka muuqatay oo sinaac saameyntii, saameyntaas waa sheygaas markuu jiro ee dibadda yaalo, yacni biyihii ama dabkii mathalan. Dabkii waxaa tiri waa maxay dabka? Daati alawali waxaa leedahay waa xaabo lasoo guray ee la shiday. Taas xamli daati alawali. Xamli shaayic sinaacina tii dibadda maxay saameynta ay leedahay? Maxay tahay? Inay ku gubayso. Dabkii markaad dibadda ku aragtid, gacantaada aad saartid, waa gubanaysaa, ama hilib hadaad saartid, waa ku dubmaya. Marka xaml shaayic asinaaci, yani dibadda wuxuu ka sameynaya waa biyihii wuu jiraa, wuxuu ka sameynaya oxygen iyo hydrogen, laakiin markii dibadda uu joogo ama wuu ku waraabin karaa xoolo, dhirtii ay xoolaha lagu waraabin karaa, ama waad ku maashoon kartaa, wuu ku dili karaa, dabkii ayuu damin karaa. Taa waxaa lagu magacaabaa xamli shaa'ic asinaaci, tii dibadda aan leed ee maaragtay muuqanaysay. Marka xamli daati alawali iyo xamli shaa'ic asanaaci, tee asalka iska leh? Haddii daat alawali keliya asal ahaan lahayd oosan shaa'ic sinaaci uusan jiri lahayn, dibadda saameyn ku lahaan lahayn, wuxuu noqon lahaa wax nothingness ah, macduum aanan jirin. Laakiin daat yani shaa'ic sinaacigii ayaa waxaa ka dhigay wax jiro oo wixii sameynayo. Haddaba marka wax walba oo shaa'ic sinaaci ah maskaxdaada la wax ay ku sawiraysaa, dibaddana hal wax ayaad ka arkaysaa. Waxaa hadda kaamirada hor fadhiya Cabdulqaadir, indhaha waxaad ka aragtaa keliya Cabdulqaadir. Maskaxdaada laakiin waxay ku tusaysaa Cabdulqaadir inuu yahay existence, inuu jiro, kadibna uu fadhiyo halkan uu joogo, wax qof jiro ee lagu magacaabo Cabdulqaadir. Dabkii wax gubaya markaa aragtid, waxaa leedahay dabka wuu jira, yacni wuxuuna ku tusayaa inuu wax gubayo. Marka maskaxda waxaa ku sawirantay inuu jiro, inuu wax gubayo. Waxaan ujeedadoo dhan marka maskaxda waxay kusaysaa inuu jiro oo saan la yiraahdo nal ayaa daaran, nalka wuu jiraa, wuuna daaran yahay. Marka taa waxay kulli waxay noqonaysaa marka jiritaanka, existencegii. Jiritaankaas ay jiraan ayay waxyaabahan oo dhan wada wadaageen magacii jiritaankii ahaa. Shayga haddii la magacaabo keliya ee dibadda aan saameyn ku lahaan lahayn, wuxuu noqon lahaa waxaanan jirin. Saameyntiis dibadda maxaa iskale? Inuu jiro. Marka saa daraaddeed meeshay falaasafada isku khilaafeen waa sida al asaala. Asal maxaa sheegaan oo ah inuu daat al awali uu yahay ee xubnihiisa isu samaysan yahay keliya, mise shaayic sinaaci dibadda inuu saameyn ku leeyahay? Qaar waxay yidhaahdeen oo ka mid ahaa Imaam Shahaabuddiin Suhrawardi iyo inuu yahay xamli shaayic daat alawali, yani maahiyada, yani daat alawali waxay noqonaysaa essence, shaygii. Ilan waxaan niri shayga jiro iyo waxaan ka hadalnaynaa jiritaankii. Shayga ayaa ma aragta asal ah. Shayga asal haddii uu yahay, saas qaar ayaa qaba. Laakiin Imaam Maxamed ibn Ibrahim Ashiraazi, Mulla Sadr Ashiraazi, isaga wuxuu yiri mayuu yiri, yani asal waxaa shaygu ah xaml yani shaayic asinaaci, dibadda wuxuu ka sameynayo. Dibadda wuxuu ka sameynaya maxay tahay? Inuu joogo oo saameyn uu leeyahay. Sababtoo ah haddii lagu xambaari lahaa shayga inuu jiro keliya, laakiin dibaddan aan saameyn ku lahaan lahayn, sida waxay ku leeyihin tusaale ahaan dabka oo kale, maskaxdaada waxay ku sawiraysaa dabka inuu wax gubayo, laakiin dibadda ma yaalo. Hadduusan jirin ee laakiin ta isaga asaas uu u yahay dabka, yacni maskaxda inay ku sawirtay xaqiiqadiisa aad ogaatay, inaa markiiba aad gubatid ay ahaan lahayd inuu ku gubo, laakiin dibaddiiba ma yaale. Dibadda hadduusan ba aan leen, nothingness weyan, waxba ma aha. Marka waxaa ka muhiimsan ay kuleeyihiin inuu jiro. Filosof kale tusaale wuxuu kusoo qaatay warqad cad iyo qalin ayaa is agyaalo. Canugaaga yimid, qalinkii ayuu warqadii ku xariiqay, waxaa qorantay xarafkii I ahaa. I-gaas ama L, xaraf doona ha noqdo, xarafkaas inuu yacni saameyn lahaado maxaa sabab ah? Yani ma xarafka ahaan mise qalinkii? Waxaa leedahay qalinkii, qalinkana waa jiritaankii yani oo ahaa yani xamli shaayic sinaaci, aygiina waa essencegii shaygii. Shayga marka wuxuu yani muuqan karaa markuu kula wadaago ama markuu xambaarsan yahay magacii jiritaankii. Haddaba marka meesha waxaa ka caddaatay kuleeyihiin in jiritaanka laftirkiisa inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa maxay? Ma aha sida dad qaar ay u sawireen, laakiin waa jiritaankii. Saa daraad jiritaanka intaad ujeedano Ilahay waa ujeedaa. Jiritaankaaga iyo kii Ilaahay na farqigu dhexeeya maxaa ka mid ah? Waan soo sheegnay, yacni waxyaabahan kaleetoo dhan mushkiladeeda waxay tahay waxay cilaaqa la leedahay nothingness, yani ma aysan jiri jirin, essencega ma uusan jirin, laakiin jiritaanku wax ugu horeeyey. Jiritaanka ma laga horeyn karaa? Ma laga horeyn karo, sababto jiritaanba hadduusan jirin wax kaloo jiri lahaa ma jiri lahayn. Saa daraaddeed marka waxaa doqonnimo aad arkaysa ku muuqataa Ilaahay yaa abuuray. Jiritaanka lagama horeyn karo. Hore oon sheegnay tasalsulka inuu caqliga diidayo. Yani Ilaahay waa jiritaankii. Jiritaankii yaa abuuray ma la oran karaa? Waaba jiritaankii. Wax walboo jiro, meel walboo la jiro, dunida si kasoo aado, waxaasoo dhan jiritaankaad ujeedidoo dhan waa Ilaahay. Yani Ilaahay marka ma arkaysid, laakiin waa jiritaankii ee waxaad arkaysaa waxyaabahu jirsiiyey oo yani essencegii ahaa, thingskii ahaa, waxyaabihii uu sameeyey. Marka mas'alada mucaqadka falaasifada ay yirahdaan waxa weeyaan thinkiga shayga yaa shay ka dhigay. Yani dunidan mathalan waxay ku bilaabatay singularity. Singularity hadday jirinba, meel aysan jirin waxba hadduusan jirin, singularitygana ma jiri lahayn. Yani jiritaan ayaa singularitygii keenay oo qarxay. Antony Flew markaas markuu leeyahay annaga haddaan falaasifo nahay waxaan si cad u qiranaa, dunida dhan hana ogaadaan, caqligan falsafada wuxuu soo saari waayey waxyaabaha culamada sayniska ay soo saareen oo ah dunidan inay bilaaw leedahay oo singularitygaas oo ahaa. Mar hadday bilaaw leedahayna waxaan shaki ku jirin awood inay jirtay ee jira ka dhigtay singularityga wax jiro. Xataa Stephen Hawking, yani intuusan ilxaadkiisa aad u muujinin, hadaladiis waxaa ka mid ahaa: marba dunidan hadday aan ogaanay inay bilaaw leedahay, waxaan shaki ku jirin Ilaahay faragal inuu ku lahaa, Ilaahay inuu yani waadix inuu tahay jire inuu ka dhigay singularitygan inuu jiro soo u qarxo. Marka jirahaas ayaa lagu magacaabaa Ilaahay, jiritaankii ayaa lagu magacaabaa Ilaahay. Marka yani waxaa nicmo ah marka diinteena Islaamka waxay ka duwan tahay diimaha kaleete, sababta ah fardihii falaasifada meeshaanay ku hakadaan. Jiritaanka waan ku tilmaami karnaa inuu Ilaahay yahay, siduu yiri Baruch Spinoza iyo keyrkiisaba. Jiritaankao dhan markuu noo muuqdo, jiritaan wax lagu magacaabo ayaa Ilaah ah, wax macquul waa yiraahdeen. Laakiin diintii markay usoo jeedsadaan, ha noqoto diinta Yahuudda iyo diinta Kirishitaankaba, yacni waa hab tajsiimi ah, iyo diimihii mushrikiintaba asnaamtii la caabudayo kulli jismi la sameynayo weeyaan. Yani Bibleka wuxuu ku leeyahay Old Testamentka, Yahuuddii Kirishtaanka isla qaba, bini aadan ayaan sameynayna annaga noo eg oo qaabkeenu eg, lab iyo dhadigba. Waxaa arkaysa Michael Angelo, yani kaniisadii Vaticaanka, 4 sano wuxuu sawirayay Ilaahay iyo Aadam. Sawirka waad arkaysaan oo nin waayeel ah oo gacan u taagayo nin dhulka jiifo. Ninka dhulka jiifan hal dhinaca gacan dhulka u taal, hal gacan kii waayeelka u taagaya. Waayeelkii wuxuu ku tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kii dhulka jiifan inuu yahay Aadam. Ilaahay marka saas loo soo koobo, bini aadam kale loo sameeyey, waxaa soo koobtay yacni dunidii, jiritaankii ayaa soo koobay jiritaanka. Laakiin hadduuba isaga Ilaahay wax koobi karo ma jirto. Marka taa haddana waxaa usii dheeraatay qolyaha Masiixiyiinta, yacni in ay ka dhigeen, yacni qaarkood hadda waxay ku leeyihiin Trinityga oo Ilaahay iyo wiilka, aabihii iyo wiilkii iyo Ruuxul Quduska, yacni waa hal. Qaar waxay ku leeyihin weligood waa jiri jireen, laakiin kutubtoodaa beeninaysa.
Yani baadarigoodii weynaa ee la oran jiray Organios ya, oo 6000 kitaab ka qoray masiixiyadda, kooda ugu cilmi badan oo ka mid ahaa. Haddana wuu ku leeyahay kitaabkiisa, marka ugu horey waxaa jiray aabbaha. Aabbaha wuxuu abuuray cunugii, canugiina wuxuu abuuray Ruuxul Quduski. Trinitygaas markay ku dhayqdaan falaasifada, marka meesha ay ka shakiyaan ee ku haraan oo leeyihiin, waan rumayn karnaa jiritaanka inuu Ilaahay yahay, laakiin wax jismi saasoo kale u leh in Ilaahay loo suureeyo waa nugu adag tahay. Parmenides wuxuu oran jiray, yacni dadka cadaanka Ilaahoo sidii nin cadaana u sawireen, dadka madowgana Ilahay nin madow oo kale u sawiri lahaayeen, fardaha haddii la weydiina Ilahay faras oo kale ku sawiri lahayd. Marka Ilaah saanoo kale loo sawiraayo Ilaah ma noqon karo, laakiin jiritaankii ayaa wuxuu yahay Ilaahay. Sidaa daraaddeed marka caqiidat Alashaacira bilaawa markaa baranaysid, wuxuu ku leeyahay sifaadka Ilaahay waa 20 sifo. Kowga maxaa laga bilaabaa? Alwujuud. Wujuud ah inuu jiro, jiritaanka weeyaan, alwujuud, existence weeyaan. Marka taas ayaa lagaga bilaabaya. Haddaba marka su-aasha keenaysa oo ah Ilaahay yaa abuuray, waxaa ka dhalanaysa maxaa keenaya baahi in la abuuro? Baahida dhalinaysa in la abuuro maxay tahay? Baahida dhalinaysa anigii adiga in nala abuuro waxay tahay, yidhahdeen, tan koowaad sabab alixtiyaaj huwa alwujuud, yani jiritaanka weyaan. Wax walboo jiro wuxuu u baahan yahay in la jiraysiiyo, jiritaankii in wax jiro ka dhigo. Laakiin jiritaankiiba hadduu Ilaahay yahay, see jiritaan kale usii jiri karaa? Marka wujuud wax walboo jiran wuxuu ka maarmi karaa jiritaankii markuu yahay nothingness, cadam. Yacni gabareymaanyo ma jirto hadda, way ka maarantay jiritaankii. Hadday jiritaan u baahato, waxay u baahan tahay jira inuu jiritaan ka dhigo, jiritaankan kusoo biiriyo. Laakiin jira mar walba jiritaanka ayaa horeeyay, taasna waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Culamada theologygan waxay yidhahdaan, yani sababta uu u baahan yahay shayga inuu Ilaah lahaado waxa weeyaan alxuduuth. Alxuduuth yani waxa weeyaan yani cusboonaasho, dhacdo waad kusoo korodhay oo ku cusboonaatay dunidii, jiritaankii aad kusoo biirtay. Laakiin jiritaankii uma baahna xuduud, sababtoo ah weligiisa wuu ahaa. Marka xuduuskaas ma jiri karo. Yaa ka maarmi kara xuduuskii? Waxaa ka maarmi kara alqidam, weligiis wax jira inuu ahaa. Marka cilmilka caqiida Ashaacira maxaa ku leedahay? Alwujuud. Sifada labaad ku xigta maxay tahay? Alqidam, yani inuu weligiisa jiray Ilahi subxana wa tacala, uusan bilaaw lahayn, jiritaankii oo weligiisa jiray, qidam ahaa. Marka qidamkii yani kaas ayaa yani ku yiri Ibn Sina, bini aadamka wuxuu kasoo saaray min alays ila allays, min allays ila alays. Yani lays ma jiri jirin, jira ayuu ka dhigay qidamkii ee hore u jiray. Marka waxay ku leeyihiin kulu maa habata lahu alqidam istaxaala calayhi alcadam. Wax walba u sugnaaday inuu qadiim yahay, weligiisa jiray, waxaa impossible ah, suurtagal aan ahayn, yani in uu dhammaad leeyahay. Laakiin wax walba bilaaw leh dhammaad ayuu leeyahay, saan kusoo qaadanay yani toban sagaalkii oo impossible ka ahaa. Tan saddexaad ee u baahiso shaygan inuu jiro waa shayga inuu ku kooban yahay suurtagal inuu jiritaankiisa ay ku magacaabaan alimkaan adhaati aw almahawi, yacni oo ah hawa gabaray maayo oo kale, waa mumkin, suurtagal, suurtagalna ma aha. Marka wixii suurtagal ah oon laakiin qasab aanan ahayn wuxuu u baahan yahay wax suurtagalkii ka dhigo oo noloshii kusoo biiriyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaanka waa waajib alwujuud, waxaa laazim ah jiritaanka inuu jiro, haddii kale waxba ma jiri lahayn. Haddii jiritaan uusan jiri lahayn, Ilaahay hadduusan jiri lahayn, anaga dhan ma jiri lahayn. Tan afaraad uu kusoo kordhiyey Mulla Sadr Shiraazi oo ah yacni sababta waxa weeyaan alfaqr ila alwujuud, alfaqru alwujuudi. Wax walboo jiro hadda wuxuu faqiir u yahay jiritaankii. Jiritaankan haddii baaba'o, waxaan suurtagalna ma aha, wixii dhan waa baaba'ayaan. Hadduu jiritaan baaba'o, annaga dhan waa baaba'aynaa. Marka meeshaas jiritaanka markuu yahay Ilaahay hadda ogaanaysaa. Marka Ilaaha ma aha wax cirkan kaa daboolay, Ilaahay ma aha wax Laakiin Ilaahay waa wax meel walba joogo, meel walba isagaad ku aragtaa, wax walba Ilahay ayaad ka dhex aragtaa, wax walba Ilaahay ayaad ku aragtaa. Hadda marka kii Qaadiriga ahaa ee Uweysiga ah wuxuu ogaanaya, fahmaya qasiidadii sheekheena Sheekh Uweys Alqaadiri uu leeyahay tawasulkiisa: Allah Allah ilaah alkhalqi yaa Allah yaa man yaraa walaa yuraa ilaa hu. Ilaahay wax walba arkayay, aanan waxna la arkaynin isaga mooyaane. Wax walba Ilaha laga dhex arkaya. Ilaahay waa iftiin, iftiinkana wax walba uu ku tusaya, isagana waa u muuqda. Laakiin adiga waxaa ku mashquuliyey wuxuu ku tusay ee ma aadan eegin iftiinkii. Ilaahayna sidoo kale adiga waxaa kaa mashquuliyey waxyaabahaad aragtay, laakiin rabbigaaga inuu yahay ku tusay waxyaabahan ma aadan arkin. Sultaan alcaashiqiin Cumar bn Alfaarid hadaliis waxaa ka mid ahaa: jamaalukum nusba cayni ilayhi wajahtu kulli wa sirukum fii damiiri alqalbu tuura tajalli. Quruxdaada Ilaahu ayaa mar walba i hortaagan, wax walba adaan kaa dhex arkaa, aniga dhanna quruxdaadaan isku jeediyey, sirtaadana ama jaceylkaagana qalbigeyga ku jiraaya, gudaha ayuu ku jira, mar walba ku xasuustaa. Qalbiga wuxuu isku bedelay buurtii isku bandhigaysay. Markaad wax walbaba aragtid, kulli waa jirayaal. Jirayaal yaa ka dhigay? Jiritaankii ayaa ka dhigay. Jiritaankiina waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Iftiin walba aad arkaysid yaa iftiin ka dhigay? Iftiinkii Ilahay yaa iftiimiyey. Ilahay Qur-aanku wuxuu yiri: Allahu nuuru samaawaati walard. Ilahay waa nuurkii, ma oran kii nuurinaya weeyaan. Nabigan markuu salaatuleyl soo kacan muxuu oran jiray? Allahuma laka alxamd anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina. Ilaahu adigaa mahad iskale, adiga ay ah nuurkii samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex noolaa. Iftiinkan oo dhan waa Ilaahay. Neeftaanaad neeftanaysa waa Ilaahay. Yacni waxaad arkaysid oo dhan Ilahay ayaad ka dhex arkaysaa. Taa ayay ku magacaabeen waxdad ashuhuud. Hadda marka kusoo laabo, marka intaas fahamtay, Ibnu Cataa Illaah xikamkiisa marka muxuu ku yiri Ibnu Cataa Illah? Marka wuxuu ku leeyahay: alkownu kulluhu dhulma inamaa anaarahu dhuhuuru alxaqi fiih. Koonkana ujeed kulligiis waa mugdi, kulligiis wuxuu ahaa cadam, laakiin waxaa soo iftiimiyey oo mugdigii kasoo saaray yacni xaqii oo ka dhex muuqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman ra'a alkown, kii dunidan arko, dunidan waxyaalo dhan maxay yihiin? Mawjuudaat, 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 yani existence, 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 exist, exist, exist weeyaan. Existencigana muxuu yahay? Ilaahay. Existenciga ayaa exist ka dhigay wixii. Marka kii koonkan arko, walam yashhadhu fiihi, uusan Ilaahay ka dhex arkin, aw cindahu, ama dhankiisa Ilaaha ku arkin, aw qablahu, yacni wax walbaad aragtay ka hor ayaad Ilaahay arkaysay, aw bacdahu, ama shaygaas kadib hadduu dunida ka taga xataa weli Ilahay waad arkaysaa. Dunidan waa eegaysaa, waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo jiro, isbeddel ku dhaco, kii gaboobay, kii geeriyooday, kii hadda dhashay, wax kusoo kordho, wax kasii tago, laakiin jiritaanka isma bedelo. Jiritaanka waa wax jiro, waana Ilaahay subxana wa tacaala, mana dhammaana Ilahi subxaana wa tacaala. Qofkii marka intaas koonkaas Ilaahay ka dhex arki waaya, faqad acwazahu wujuud alanwaar, yacni wuxuu u baahday inuu iftiin helo. Waxajabat canhu shumuus almacaarif, xujibat canhu shumuus almacaarif bisuxubi alaathaar. Qoraxdii wax ku ogaanayeyna waxaad ka dabooshay daruurtii raadka ahaa, daruurtii yacni jirayaashii ayaa kaa daboolan jiritaankii. Jirayaashii aad ku mashquulsanaatay, laakiin jiritaankii kuma aadan mashquulsanin. Kayfa yutasawar, see loo sawiri karaa marka, an yaxjubahu shay, si inuu Ilahay wax xijaabo, wa huwa alladii adhara kula shay, Ilahayna waa kii wax walba muujiyey, jiritaankii ay wax walba wax jira ka dhigay. Kayfa yutasawar an yaxjubahu shay, see loo sawiri karaa Ilahay inay wax xijaabaan, wa huwa adharu min kulli shay, wax walba isagaa kasii muuqda, jiritaanka ee ka muuqda wax walba jiro. Wax walba jiro xuduud yar ayuu leeyahay, jiritaanka xuduud ma laha. Kayfa, see loo sawiri karaa Ilahay inay wax xijaabaan, wa huwa aladii dahara fi kulli shay, walbana Ilahay uu ka dhex muuqday, shay walba Ilahay uu ka dhex muuqdaa, shay walbana Ilahay wuu u muuqday. Marka wahuwa adhaahiru qabla wujuudi kulli shay, kii muuqday oo ahaa intaan shay walba uusan jirin, dunidan intaysan jirin Ilaahay wuu jiray, jiritaanka wuu jiray, jiritaanka ayaa dunida keentay. Walowlaahu maa kaana wujuudu kulli shay, hadduu jiritaan aysan jiri lahayn wax jiri lahaa ma jiri lahayn. Taas weeyaan. Shataana, farqi weyn ayaa u dhexeeya bayna man yastadilu bihi aw yustadalu calayhi.
Farqi weynaa u dhexeeya marka kii mutasawifka ahaa, suufiga ahaa, ee wax walba Ilaahay ka dhex arkayay, Ilahay iftiinkii wax ku arkaysa u noqday, iyo kii ma aragtay yustadalu caleyh, kii raadihii inuu arko, raadkii ku raadinaya Ilaahay inuu u yimaado. Waa kii qaatay Burhaan inigi, kana waa burhaankii limigi. Almustadalu bihi carafa alxaqa liahli, kii Ilaahay tusaale yani wax ka dhigay, kii wax ku tusaayey xaqii wuxuu u qirtay kii iska lahaa Ilaahay. Fa ahbata alamra min wujuudi aslihi, amarka wuxuu u sugay marka jiritaanka asalkiisa oo Ilaahay ah. Walistidlaalu calayhi min cadami wusuuli ilayhi, markaad raadsanaysid Ilahay in lagu tusana waxa adigaan Ilaahay gaarin, marka aahaarta ayaad raadsanaysaa. Wailaa famataa qaaba subxaanahu xataa yustadalla caleyh, wailaa se haddii kale suu Ilahay goormo maqnaaday si aad u raadisid daliil ku tusta Ilahay inuu jiro? Wamataa bacuda xataa takuuna alaathaar hiya alatii tuusilu ilayh, goormuu fogaaday si ay raadadkii ay ku gaarsiiyaan? Ilahay kaama foga, wax walbuu kaaga dhow yahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ihtada araaxiluuna ilayhi bianwaari ltawajuh, kuwa Ilaahay u safrayna waxay ugu hanuuneen nuurkii ujeesashada Ilaahay. Waalwaasiluuna lahum alanwaar, kuwa jidka Ilaahay qaaday oo rabo Ilaahay inay arkaan, yacni iftiin ayay uraadsadeen Ilaahay tuso. Kuwa laakiin marka horeba Ilaahay ku xirmay, iyaga ayaa waxay leeyihiin anwaaru lmuwaajaha, nuurkii ay wax ku arkayeen Ilaahay buu nuurkii wax ku arkayeen waaba Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay la joogaan, Ilahay wax ku arkaan, wax walbana Ilahay subxaana watacaala ay ka dhex arkaan. Meesha marka waxaa ku kulmaaya sida uu yiri faylasuufkii weynaa Rene Guénon. Faylasuufkan wuxuu ku yiri waa kii jeclaa xikmadda, suufigana waa xakiimun ilaahiy, waa kii indheergaradka ahaa ee Ilaahay ku xirnaa, indheergaradnimadii Ilaahay ku xirnaa iyo kii yani jeclaa xikmaddii. Maxaa isku keenay? Xakiim ayaa isku keenay. Xakiimna waa magaci Ilaahay. Meeshaan ay ku wada kulmayaan marka khafna waddadii ayuu soo qaatay, raadadii ayuu soo raacay ilaa uu iftiinkii kasoo gaaray. Qaarna iftiinkii ay wax walba ku arkayeen oo dhanka Ilaahay ay maaragtay ay usii janjeereen. Yani wuxuu ku leeyahay marka Ibnu Cataa Ilahi Secondary: maa xajabaka can illaahi wujuudu mawjuudin macahu id laa shaya macahu. Ilaahay kaama xijaabin inuu la joogaan wax Ilaahay la joogo kaa asturo, sababto Ilahay wax la jiro ma jiro. Walaakin xajabaka canhu tawahumu mawjuudin macahu, laakin waxaa kaa xijaabay inay kuu sawirmeen wax inay kaa qarinayaan Ilaahay jir saadoo kale ama jir inuu samaysan yahay, haba ka duwanaado bini aadamka xataa, laakiin jismi inuu yahay. Marka caqiidat ashaaciran muxuu ku leedahay? Laysa bijismin walaa suuratin, ma aha jismi, sawirna ma aha, walaa maxduudin, xuduudna ma laha, walaa macduudin, tirana ma laha, walaa mutanaahin, dhamaashana ma laha. Xuduud iyo meel ku dhammaanaya Ilahi subxana wa tacaala ma jirto. Meel walbo waasica, dunia walbo la arko, hadiiba wixii walbo jiro jiritaankaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Laakiin wuxuu ku leeyahay inamaa ixtajaba lishiddati duhuurihi. Wuxuu ku leeyahay man carafa alxaq, kii xaqa Ilaahay barto, shahidahu fi kulli shay, shay walba oo Ilaah ka dhex arkaya. Inamaa xajaba alxaqu canka, laakiin Ilahay waxaa kaa xijaabay shiddatu qurbihi minka, maadaama aad uu kugu dhow yahay. Yani qaar wuxuu ku yidhaha sida okyaalaha markuu nadiif yahay, okyaalaha ma arkaysa, laakiin isagaa wax ku arkaysa. Ilahay markuu saasoo kale aad kugu dhow yahay ma arkaysid, laakiin isagii ayaad wax ku arkaysa. Qurbihi minka. Inama ixtajaba lishidati duhuurihi wa khafiya can alabsaari licidama nuurihi, laakiin waxaa qariyey muuqaalkiisa zaa'idka ahaa aad u muuqday, indhihiina waxaa kaa qariyey, waxaa kaa daboolay nuurkiisa aada waasic oo ah. Laa masaafata, yani marka masaafo ma jirto, baynaka wa baynahu xataa tatwiyaha rixlatuk, yani inaad u safartid uma baahna oo masaafo idinma dhexayso. Anta maca alakwaani maa lam tashhad ilmukawin, adiga marka waxaad ku kooban tahay thingski, essenceki, koonkii, inta aadan eegin yani existencegi, yani kii koonka sameeyey. Fa idaa shahidtahu, haddii marka aad aragtid jirihii, jiritaankii, kaanat alakwaanu macak, koonkii dhan markaas wuu kala jiraa. Marka saa daraaddeed markaad ogaatid wujuudkii, qaacida ama caqiidat alashcariya, alwujuud, jiritaankii Ilahay inuu yahay, alqidam, inuu weligiisa qadiim ahaa, albaqaa, inuu weligiisana jiri doono, Mukhaalafatuhu lilxawaadith, inuuna ka duwan yahay xawaadistii, waxyaabaha dunida kusoo biiray. Ilahay kuma soo biirin jiritaankii, laakiin jiritaankiiba waa Ilaahay. Qiyaamuhu binnafs, yacni umana baahna xaajo ku kaliftay in la keeno ma jirto, isaga ayaa isku filan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Maxaana cagsi ku asaan soo sheegnay? Alcadam, alxuduuth, alfanaa, alfaqr aw alxaaja aw anlaa yakuuna qaa'iman binafs. Alcadam inuu nothingness inuu ahaa, alxuduuth inuu gadaal ka yimid, alfana inuu dhammaanayo. Taas sifaatkaas bini aadamka, makhluuqaadka ayaa iska leh. Marka waxaan ogaanay sagaal waxyood inay suurtagal ahayn. Wixiiba gadaal ka yimid dunidanba ha noqota inay suurtagal tahay lana weyn karo, laakiin waxa waajib ay tahay inuu jiro waxa weeyaan jiritaankii. Inta aan jirnaba waxaa waajib ah jiritaankii. Hadduu jiritaan jiri lahayn, wax jiri lahaa ma jiri lahayn. Jiritaankana waa Ilaahay. Hadduusan Ilaahay ahaan lahaynna, wax jiri lahaa ma jiri lahayn. Marka casharkeena maanta inta ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.